Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii arrini dhammaan weydo, waxaa la yidhaha ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku dheer. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa maqlaseen shaqaaqo ku saabsan Ceel Afweyn oo ay isdilayaan laba beelood oo walaal ah. Arrintaasi saameyn bay guud ahaan Jamhuuriyadda ku yeelatay, dareenkaygay ku yeelatay, waxay ku yeelatay damiirkayaga. Waa takaliftay ee keentay inaannu halkan nimaadno annagoo isu soo xilqaannay. Waxaan doonaynaa in intii Ilaahay nagu asturi karo nagu asturo, oo Ilaahay baan ku weydiisanaynaa in arrin amuurta halkan aanu joogno uu noo fudaydiyo. Geed kasta iyo goob kasta oo mushkiladda caynkaasi ka jirta inaanu tagno oo qaybaha kala duwan ee bulshada aanu la hadallo, hadday tahay culimada, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay haweenka iyo cid kastaoo saameyn ku leh. Horta nabadda nin fadhiya kama naxo cid u socoto nabadda hadduu arko. Waan ka mahadnaqayaa guud ahaan sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee dareenka wadaninimo ku dheehan yahay ee guud ahaan dadka ku nool Sanaag ay arrintaasi uga damqadeen, isla marhaantana uga dareen celiyeen inay dhibtaasi la dhammeeyana iyaga laftigooda 100% aan isku raacsannahay oon garannay in ay doonayaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kastoo arrintani ay saameyn ku leedahay, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dowladda, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay beelaha isdilaya, in waa bil Rabadaane xagga khayr kale wax ka eegaan oo dhiigga daadanaya ay ka door bidaan inay nabad ku dhistaan ay ku dhaqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii rag badan baa dhameeyey. Waa intaa laydin sheegay. Aada iyo aad iyo aad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad kulligeed iska leh. Intaa kadib aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha iyo maamulka guud ahaan gobolka Sanaag, dadweynaha sida farxadda leh iyo sida dareenka le noo soo dhoweeyey ee noogu xog warramay. Mid kasta aada arkayso inuu ugu damqanayo in arrintaa cid kasta wax ka qabanaysa ay fadhiga uga kacdo. Waa Rabadaan, bil Rabadaan baa lagu jiraa, dadku wuu iska sooman yahay. Kolley waxa bili-aadamnimaduna faraysaa in dhiigga daadanaya bisha Rabadaanna loo guntado oo la wada kaco. Ka Boorama jooga waxgaradka ah iyo ka Balligubadle jooga iyo ka Salaxley jooga, ka Hargeysa jooga, ka Gabiili jooga, ka Laascaanood jooga, ka Burco jooga iyo ka Berbere joogaba iyo ka gobolkan Sanaag dhex jooga ee waxgaradka insaafka ee wax ka qaban karee culimo leh, siyaasi leba, waxaan ugu baaqaynaa inay arrintan oo in badan soo noqnoqotay, arrinteeduna ay aada u qoto dheer tahay oo arrin culus tahay, inaanay sahashanin ee ay fadhiga ka kacaan oo dadkan gacanta isu saaraan. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo oo uu dadka bogooda subag isu mariyo. Wasalaamu calaykum raxmat. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi: walwalka iyo fooraha cirkaa laga wacaalaay, waa waraydu waa meel shishiya weeda dhiiladuye, waa hal iyo waraabow adaa laysu kaa wacaye, waa layswabsanayaa markuu helay wacaashaada, cadow kaa war helay waa qada labada weedhoode, markaad waayo joogtaba marbaad weysa jabaysaa, waqaa weerar joogiyo qabiil waysu wadataay, weelkiisa kii dilay hadduu nacab la waalaysto, weera soo hujuumiye dhurwaa weyda baa cunee, waxa lagu warmeeyaa halkuu dhigay walaalkii, filkiin hayso wiiqina rag baa wacdidin yiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan masiibadan ka taagan Ceel Afweyn aad iyo aad bay noogu soo noqnoqotay. Adduunkana qalad ma aha, dhib ma aha inuu qalad dhacaa oo dad dhinta. Waxaase yaab ah in dhibaatadaas la xallin kari waayo, ay soo noqoto maanta oo ay berri soo noqoto, saa damba soo noqoto, ay soo noqoto. Tana keentay waa taas inaanu ogaano horta bal halkay sartu ka quruntay iyo waxa arrintan soo celcelinaya. Taasaa na siin weyday annagoo Hargeysa joogna intaanu kasoo gabayno inayna waxba tarayne, inaanu tagno ba arrintaasi meel bay ka xidhmi laadahaye, halkay ka xidhmi laaday inaan isweydiino. Gobolkii waanu nimid, dhammaan qaybihii bulshada waanu wada aragnay. Walaalaha meesha isku haya labada dhinacba dad baanu ku aragnay, waxgaradkaanu aragnay, maamulka gobolkaanu aragnay, dhalinyartaanu aragnay, xildhibaanaanu aragnay, guud ahaan bulshadaanu aragnay. Inta noo dhimanaanu arki doonaa. Arrinta meesha nooga soo baxday iyada oo faahfaahsan oo halka ay dawadu ku jirto aananu fudaydna nagu jirin, Iska hadalna nagu jirin, asturaadi nagu jirto, waxdaweyni nagu jirto, runka badheedhna uu nagu jiro, ayaanu halkaanu boogtu taalaynan u aragno u tegi doonaayo na odhan doonaa war barbarkiina ayay ka baxdaye halkaa xalliya. Laakiin taanu ku baaqaynaa waxa weeyaan, sidaa Xasan sheegay, xaajo waxa la yidhahday xidhmi weydo ama waxbaa ku dhiman ka dhiman ama waxbaa ku dheeraada. Waxaanu aaminsannahay labaduba, waxaanu aragnay markaan ka duulayno labaduba way ku jiraan. Waar arrintan Ceel Afweyn waxna way ka dhiman yihiin, waxna waa ku dheeraad, waxayna ku saxmaysaa in la iskugu wada yimaado oo halkan waxgarad yimaado oo culuma timaado oo waxa ka dhimana laysla arko, waxa ku dheeraadkana laysla arko, ciddii lahaydna muxuu ahaye cid tahay cido badan tahayna muxuu ahaye lagu yidhaahdo arrintaasina way ka dhiman, taasina way ka dheertahay, halka aynu gufayno. Waa kaa baaqa iyagu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maantana waxaanu joognaa Ceerigaabo, shalay waxaanu joognaa Ceel Afweyn, berri waxaanu ku noqon doonaa Ceel Afweyn, waxaanu tegi doonaa Darar Weyne iyo Fadhigaab iyo tuulooyinka badan ay shaqaaqooyin ku dhaceen. Berri baa noo qorshaysan inaan marno. Aadna waad u mahadsantihiin. Wabarakaat. Waad mahadsantihiin sida fiicanaad noo qaabisheen. Aad iyo aad dhamaatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida fiican ee quruxda badan ee sharafta ku jirto ee aada noo qaabisheen. Waxaa xumaatay farsamadii ballanta shirka oo saacadan anuga haysanaa ahayd 10-ka, idinkana waxaa la noo sheegay markaan halkan nimid in 9-ka laydin sheegood in badan meesha fadhideen. Aad iyo aad baan idiga raali gelinaa taas, waan idiga raali gelaynaa. Xidhiidh xumo iyo farsamo xumo dhacday ahayd oon anagu haysanay 10-ka in laysku imanayo. Haddaan taa intaa kaga gudbo cudurdaarka ah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu joogno maanta gobolkii Sanaag, gobolkii ugu weynaa Somaliland, gobolkii ugu quruxda badnaa, gobolkii ugu mudnaa, gobolkii awowyaasheen, inaanu maanta idinla joogno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii Sanaag waa gobol qurux dadnimo iyo qurux deegaan ba Ilaahay ku manaystay. Maanta quruxdaas dalxiis umaanaanu haynoo umaanaan imanay, arrin kaleanu nimid. Gobolka Sanaag muhiimad weyn waxyaaluhu ku ammaananya waxaa ka mid ah inuu muhiimad weyn iyo door laxaadle ka qaatay nabadeyntii Somaliland ee dalka guud iyo isagu isnabadayntiisiisu isku nabadeeyey. Wuxuu isku nabadeeyey xadaaraduu leeyahay, wuxuu isku nabadeeyey garasho uu leeyahay, wuxuu isku nabadeeyey caqli uu leeyahay, cilmi uu leeyahay, rag iyo dumar iyo aqoon uu leeyahay ayuu isku nabadeeyey. Rag badan buu tacab ka galay, raggii doorka muhiimka lahaa ka qaatay. Kolleyba inta anigay soo gaadheen ka xusi karo intakastoo ay badnaayeen, Cali Ducaale, Fagare, Cabdikariin Xaaji Ducaale, Suldaan Siciid iyo rag fara badan ayaa ka mid ahaa. Haddii aan qaldana waa la sixi karaa. Marka raggaa tacabkoodii in la baabi'iyo maaha, in taariikhdoodii la madoobeeyo maaha, in sharaftaa soo taxnayd la tirtirana maaha. Iyadoo lagu jiro bil Rabadaan, waxaanu magaalooyinkaanu deganayn iyo guryahaanu deganayn u fadhiyi kari weyne oonu uga nimid waa dhiigga ka daadanaya Ceel Afweyn iyo dadkiina halkaas ku madhanaya. Taasaan u fadhiyi kari weynay oo aanu u nimid. Cidinamay soo dirin, dowladinamay soo dirin, damiirkayagaana soo diray. Annagaa kharashkayga iska soo bixinay. Halkan markaa nimid annagaa kharashkayga ku degnay, huteeladeeda iska dabarnay, annagaa is soo xilqaanay. Waxaanu is nidhi arxa noqda oo dadkiina tusa inaad la dareen tihiin ood la damqanaysaanoo xabadda Ceel Afweyn ka dhacaysaa adigoo Hargeysiya, Burciyo, Boorama joogaad ka seexan weydeen. Waxaanu is nidhi erge noqda oo dadkiina wixii Ilaahay idin garasiiyo ku kala yidhaahda. Dhiiggaa ka qubanaya Ceel Afweyn kama qubanayo Ceel Afweyn oo keliya, wuxuu ka qubanayaa dhammaanteen. Wuxuu ka qubanayaa Boorame, wuxuu ka qubanayaa Burco, wuxuu ka qubanayaa Hargeysa. Mar waa inagu masiibo, marna waa inagu ceeb. In khilaaf dhacaayoo la isdilaa ceeb maaha, waa wax caadiyo nolosha bini'aadamkaa ka dhacda. Laakiin waxaa ceeb ah, waxaa la yaab ah in garasho, aqoon, xirfad, diin, siyaasad, hanti Iyo karti waxaynu lahayn aynu ku baajin kari weynay inay dhibaatadaasi soo noqnoqoto xal looga heli waaya. Waa arrin ceeb inagu wada ah, waana arrin ceeb ku sii ah reer Sanaag, waana arrin ceeb ku sii ah beelaha walaalaha isdilaya. Arrintaas si daacad ah inaan u waraysanaanu rabnaa. Uma malaynayno erey aanu nidhaahnaa inuu dadkaa nabadaynayo, umana malaynayno rag da'deedii iyo aqoonteedii lahoo intay reeraha issoo hor fadhiisiyaan oo u shaqaataan kala xukumi kara oo awooddaana leh, doorkaana leh inaanu nahay iskuma malaynayno. Laakiin waxaan isku malaynaynaa rag intay dadka waraystaan, garab kasta dhegaystaan, ciddii doorkeeda gabtay halkaa ka baxday, ama dowlad ha ahaato ama shicib ha ahaato ama reer ha ahaato ama culimo ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato, ku guubaamin karta inay doorkooda qaataan ooy odhan karta halkaasay barbarkaasay ka baxdaye ayaanu iska geejino. Iyo in laynagu daydo saan isku xilqaanay, cid walba isku xilqaanto, xil inoo wada yaallay in laysku loo arko ayaanu horta u nimid. Haddana waanu idin waraysan doonaa, idinkaanu idigu soo wareejin doonaa mikrofoonka, wixii aadna tidhaahdaanna waanu dhegaysan doonaa. Barhkiin waanu horaan isku aragno, gaargaar baanu isku aragnay, barhkiinna dib baanu isku arki doonaa, waanu is arki doonaa, halkaasaynu runta iskaga sheegi doonaa. Maanta halkana inaynu iswaraysanno sidaad waxu ogtihiin, xitaa idinka laftiinu ayna ugu wada sheegine, saxaafad baa jirtee, erey duulay oo si loo yidhi baa meel dhibaato keenee, in wixii hadday maanta inaga baxaan dhibaato keeni kara aad ka foojignaataan oo aynu daaha dabadiisa iskaga sheegno wixii tabashaa iyo dhab iyo wixii run ah iska taabsiino. Maantana wixii guudmar ah iyo muxuu ahaye hoga tusaaleyn iyo afgabaadsi leh ee aan saxaafaddaasi naga duulinaysa inay dhib keensan doonin inaad noogu warrantaan baan rabnaa. Waan idiin mahadnaqaynaa idinkoo da'daasa, cuqaashaasa, haweenkaasa inaad soo xilqaatay ilaa sagaal halkaa noo fadhideen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan isbarashada uun ku daro, aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Xasan Geney, ninkani waa Xasan Dhuxul Laab Saalax, ninkani waa Cabdiraxmaan Abees, waa Cabdiqaadir Qalinle, waa Maxamed Cali Cartan Haldeeq iyo Siciid Maxamuud Gahir. Aad baad umahadsantihiin.
Sidaa uu sheegay abwaanku, annagu waxaanu halkan nimid imika waxaanu joognaa 3 cisho, haddaanay maanta afarba ku ahayn. Annagu waxaanu nahay koox halabuur ah oo reer Somaliland ah, isla markaana ka damqaday, damiirkoodu diiday inay Hargeysa iska fadhiyaan iyadoo oo mushkiladaasi ay taallo qayb dalka ka mid ah. Arrinkaas oo ku soo noqnoqday dalka, waxaanu istusnay inanka Ceel Afweyn iyo inanka Fadhigaab iyo inanka Siigacsi joogay bilaa iskuulkii ee qoriga isku dilayaa inta ay colaaddaasi jirto inaan Hargeysana kubad lagu ciyaaraynin, inana aanu iskuul dhiganayn, Booramana in ay waxba ka suuroobaynin oo jidh qura dalku yahay. Annaga dowladnimay soo diran, waanu madax bannaannahay. Hoteelka aanu degannahay annagaa iska bixinnay, shiidaalka annagaa iska soo bixinnay, waxaanu cunaynana annagaa iska bixinnay. Waxaanu ka damqannay oo ummadda reer Somalilandna ugu baaqaynaa, waan meeshan waa la hagraday. Sida loo hagraday iyo qaabka loo hagradayna dib baanu ka sheegi doonaa, laakiin waa wax bulshada reer Somaliland oo dhan, hadday culimo tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday dowlad tahayba, midna aanu doorkiisii ka ciyaarin. Waan dhaafi doonaa, intaasaan ku dhaafi doonaa. Baaqaasaan dadkaana u diraynaa, waa inaan u ducaynaynaa in Ilaahay colaadaasi ummaddaasi ka joojiyo. Aad baan idiin salaamay.
Annagoo ah halabuurka Somaliland, waxaannu safar boqolaal kilomitir ah u soo soconnay si aanu doorkayaga uga qaadanno ergada iyo nabadaynta shaqaaqada soo noqnoqotay ee ka dhacday guud ahaan ama gaar ahaan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaannu la kulannay qeybaha kala gedisan ee bulshada, hadday madax dhaqameed tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday cuqaal tahay, dhammaantood si fiican oo wanaagsan oo niyadsami ah bay noo soo dhoweeyeen. Waxaannu insha Allahu maalmo u joogi doonnaa ama muddo aanu u joogi doonnaa in aanu karaankayaga ka qaadanno isu soo dhoweynta dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee uu shayddaanku ka faa'iidaystay. Waxaananu guud ahaan ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland in ninkii Fadhiyaana uu kaco, kii taageenna uu ka dhaqaaqo. Mushkiladda halkaa ka bilaabantay waa mid guud ahaanteen saameyn weyn ama ina wada saamaynaysa. Hawshaas ayaanu u soo soconnay.
Horta Ilaahay baa mahad leh noo suurtageliyey halkan in gobolkan inaanu caafimaad ku nimaadno iyo nabadqab, annagoo u soconnay hawshaa iyo dhibaatada dadka walaalaha ee shaqaaqada kala dhex timi. Annaga sidaa nimanka iiga horreeyeenba sheegeen, cidinama wado, dowladinimo isoo dirsan, damiirkayaga iyo islaamnimadeeda iyo soomaalinimadeeda ayaana soo dirtay inaanu halkan nimaadno. Mar kale waxaan iigara mahad celinaya dadka gobolkan jooga iyo magaaladan aan ugu nimo. Waa dad jecel nabadda, waa dad jecel oo raba in arrintan ay soo afgoodo. Si fiican baa inoo soo dhoweeyeen, maamul ahaan, cuqaal ahaan, shacab ahaan, cid kasta oo halkaas aanu kula kulannay iyaguna wanaag baanu kala kulannay. Ugu dambayn, waxba hadalka dheerayn maayee, waxaan odhanayaa way sidaas nimankaa iga horreeyay sheegeen, waxbaa jira khaldan, dibna waanu ka sheegi doonaa insha Allah. Ummadda iyo cuqaasha iyo waxgaradka Somalilandba waxaan u baaqaynaa in ummadda howlahan ayaguna qaybtooda ka qaataan, cid kasta oo mas-uuliyaddeeda leh ay qaybtooda ka qaadato.